Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed idiin hayo kuwooda ugu doorka roon. Guddiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya u qaabilsan sameynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo maanta soo gebagabeeyey howshii loo igmaday. Qarax geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa lala beegsaday dad shacab ah inta u dhexaysana wadada Muqdisho iyo weliba Afgooye ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka tacsiyadeeyey qaraxa dad shacab ah lala eegtay, islamarkaana u tacsiyadeeyey ehelada dadkaasi ay ka baxeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in shaqaalaheeda kala duwan ee u shaqeeya dalkaasi ay shaqadooda dib ugu soo laaban doonaan bisha Juun. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan ayaanu idin leenahay. Iminkii wixii ka dambeeyana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur. Guddiga wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya u qaabilsan sameynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa maanta soo gebagabeeyey howshii loo igmaday. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Guddiga wadajirka kumeel gaarka ee sameynta xeerarka doorashooyinka qaranka oo tan iyo intii la magacaabay ku guda jiray sameynta habraacyada la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta soo gabagabeeyey howlihii loo xilsaaray. Guddoomiyaha guddiga wadajirka kumeel gaarka ee sameynta xeerarka doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa sheegay in guddigu uu ku guuleystay muddadii uu shaqaynayay inuu dhammaystiro dhammaan xeerarka muhiimku ah sharciga doorashooyinka qaranka.
Diyaarinta baarlama guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaa u soo gabagaboobay, uu soo gebagabeeyey howlihii loo igmaday ee ahaa asteynta kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed, habraaca doorashada kuraasta labada aqal ee gobollada waqooyi iyo matalaadda gobolka Banaadir. Howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayey na loo xil saaray wakhti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan, taasoo uu sheegay in guddigu uu dadaal weyn ku bixiyey sida uu usoo dhammaystiri lahaa dhammaan habraacyada la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka.
Arrintani waxay fududaynaysaa ooy muxuu ahaa noo dhoweynaysaa in ama caddayn ay u tahay in tilaabo waxtar leh oo muxuu ahaa himilo iyo diilo cusub gelinaysa ummadda Soomaaliyeed in loo dhowaaday farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba inay suuro gasho, dhaqan gasho doorasho qof iyo cod ah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Madiina ayaa waxaa la gaarsiiyey dad ay waxyeelo ka soo gaartay qarax ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo weliba Afgooye. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo booqday cisbitaalka Madiina ayaa warbixinta warkan inuu diyaariyey.
Qaraxan oo ahaa miino lagu aasay waddada dhinaceeda ayaa haleelay baabuur maraya deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kuna sii jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dadkii saaraa baabuurkaasi dhammaantoodba ay noqdeen kuwo dhinta iyo kuwo dhaawac culusuu ka soo gaadhay qaraxaasi. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamuud Yuusuf Xasan, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in 7 qof ay ku dhinteen qaraxaasi saaka ka dhacay duleedka Muqdisho, halka dhaawacuna uu yahay 6 qof oo xaaladoodu halis tahay, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan dhaawacooda.
Saakay annagoo qalliimo kale saalada u galnay ayaa waxaana la yidhi qarax baa wuxuu ka dhacay Lafoole, oo waxaa la keenay bukaano dhaawacan.
Adi waxaana loo keenay toddobo nool iyo lix meyda. Toddobadii nooleed dhaawacooda wuxuu u badnaay ilaa afar waxay ahaayeen head injury, waxaan ka wadaa madaxa ayay ka dhaawacnaayeen. Saddexda kale madaxana waa ka dhaawacnaayeen, meelo kalena waa ka dhaawacnaayeen. Kuwa madaxa ka dhaawacan laba ka mid ah ayaa xoogaa kooma ku jirto oo diib ah. Wixii nabrihii iyo madaxii jeexnaay iyo waxyaalihii kale iyo kulli waxaa waaye waa qaliinaan ku suubinay, waa wada kabnay, waa wada sameynay. Xaaladooda waa fiican tahay. Laba kastoo xaaladooda xoogaa yani culeys saaran, kuwaasitoodna waa ku tacaalaynaa. Marka waa ku guuleysanay maanta shaqada aan qabanay, waa noo fiican yihiin bukaanadeena. Waxaa kaaga daran waxay u badnaayeen dadka dhaawacmay dumar oo fuulay bas oo soo dhaawacmay.
Ehelada dadka ku dhintay qaraxaasi bahalnimada oo aannu kula kulannay cisbitaalka Madiino ayaa sheegay in dadka qaraxaasi waxyeelladu ka soo gaadhay ay u badan yihiin dumar ku safrayay kuna sii jeeda degmada Wallaweyn.
Wiil walaalkay oo darawal oo bi'le ayaa saaka waxaa ku dhintay degma Xaawa Cabdi, waa miinada dhulka lagu aasay ayay aheeday. Mar gaarigii waa la gaari dhamaan waa burburay, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, waa qadar Rabbiyaa dhacday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhammaan meesha wada soconaa, sar imaan Allah naga wada siiyo, darda firdaws Allah ka waraabiyo intii meesha ku dhimatay insha Allah. Waxaa ku dhimatay la ii sheegay ani gaari waxaa saarnay 19 qof wada saarneeday, ani goobjoogna ma ahaan. Markii qaraxa dhacay kadib baa baabuur qaatay meesha tagay. Hadda ummaddii oodii iyo duurkii baa meedkii wada aaday oo meesha baabuurtii ka biibtay dadka ummaddii meesha saarneeday. Intii la soo haray waa la keenay, alxamdulilah. Ilahi sar imaan Allah naga wada siiyo insha Allah, wala macana insha Allah, jazakum Allah khayran.
Warbaahinta qaranka oo u kurgashay xaaladda dhaawacyada ayaa dib ka ogaatay in saddex qof oo ka mid ah dadkii dhaawaca gooryoodeen dhaawicii ka soo gaadhay qaraxaasi saaka lala egtay shacabka aan waxba galabsan ee ku sii jeeday guryahooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ibraahim Aadan Najax oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka tacsiyeedeeyey qaraxii lala beegsaday dad shacab ah oo ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana tacsidaasi hawada u mariyey ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Mar uu la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa guddoomiyaha.
Oo aad ka wareysaa maanta ilaa iyo dad oo dhan oo masaakiin ah oo safar ku jiray miinooyin loogu talagalay sidaas si la mid ah in dadka iyo ciidankii dowladdaba lagu dhibaateeyay inay ku dileen nawaaxiga Ceelasha Biyaha. Intii halkaa ku dhimatay Allah u naxariisto ayaan leeyahay. Dembiilayaasha insha Allahu tacaala si kasta ay u dhuumaaleystaan, haddii Alla idmo dhowaa dheera waa lasoo qaban doonaa, cadaaladdan way runtii hor imaan doonaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa si guud ahaana kan gobolkan Shabeellaha Hoose kasoo jeeda inay nabadda ka wada shaqeeyaan si aan cadowga uga adkaano, horumarka nolosheena iyo mustaqbalka carruurteenaba si aan uga wada shaqeyno haddii Alla idmo.
Dowladda Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo lagula tacaalayo cudurka COVID-19 gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga gurmadka qaran ee la tacaalidda xanuunka coronavirus ayaa maanta agabyo caafimaad soo gaarsiiyey wasaaradaha caafimaadka gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Agabkan caafimaad ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kula wareegay mas-uuliyiin ka socotay maamulada Galmudug iyo Puntland. Doctor Maxamed Maxamuud Deerow oo ka socday wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya ayaana ka warbixiyey agabkan.
Waxay ka socdeen guddiga qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kalena wasaaradda caafimaadka ee federaalka, wasiiradda wasaaradda Doctor Fawziya Abuukar Nuur oo ka tirsan bahda wasaaradda caafimaadka ee heer federaal, iyagoo noo wakiishay inaan magaalada soo gaarsiino sida loo gaarsiinayo magaalooyinka kale ee dalka ku yaala agabyada caafimaad ee lagula tacaalaya cudurkan coronavirus ama COVID-19.
Isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim iyo Cabdi Maxamed Xirsi, ayaa iyaguna ka mahad celiyey agabkan caafimaad ee lasoo gaarsiiyey.
Marka koowaad, wafdiga ka yimid wasaaradda caafimaadka ee federaalka ee guddiga qaran ee COVID-19, dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad iyo guddiga kale ee wasaaradda dhexe ee federaalka iyo dowladda inooga yimid, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahad celinaya, usoo dhaweyneynaa anagoo si wada jir ah Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo Wasaaradda Caafimaadka Puntland isku duwaashoodii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Doctor Dorow ee dowladda federaalka maantayna soo gaarsiiyey si wada jir ah agabkan aad arkaysaan ee gadaashayda ka muuqda ku saabsan baalkii coronavirus.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Xasan Wardheere ayaa isna sheegay inay muhiim u tahay in agab caafimaad la soo gaarsiiyo gobolkan Muduga.
Ku faraxsannahay imaanshiyahooda, waynu ka guddoonnay, waynu ka ajiibnay adeegga waalnimo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ay soo dhiibtay, iyadoo u soo dhiibtay dowladda Puntland iyo Galmudug. Anigoo ka hadlaya afka guddoomiyaha gobolka Mudug, maadaama guddoomiyihii gobolka Mudug Isxal uu ka maqan yahay, annagu waanu ismatelaa madalaha iyo goobaha intuba. Anigoo afka Isxal ku hadlaya ayaan u mahad celinaya Doctor Doro iyo tiimkiisa. Runtii waa baahi jirtay, waa adeeg aad u fara badan oo kala duwan oo ka hortagga xanuunkan COVID-19-ka ku saabsan. Ma aan markii ugu horreysay oo deeq noocaan ay timaaddo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Mahad Caabi Ciise ayaa isna bogaadiyey agabkan caafimaad ee ka soo gaaray wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, isagoona xusay inuu ku soo aaday xilli ay sii kordhayaan dadka qaba xanuunada coronavirus ee laga helayo deegaanada Galmudugga.
Waxaa nasiib darraa inaysan Galmudug haysan laabkii lagu baarayay, sidoo kaleetana dadka laga qaadaya iswaabka iyo baaritaanada in Xamar aan u qaadno oo diyaarad ay qaado. Labada isbuuc u dambeysay oo cudurka aad runtii dadka hay uu soo ridanayay, waxaa nasiib darraa in diyaaradihii qaadayay aysan imaanin Galmudug, oo dadka xataa qaar u maqnaa ay u geeriyoodeen cudurkii ayagoo sambalkoodii aan la qaadin oo Xamar la geenin. Baaqa koowaadaan dirna waxaa waa in Galmudug ay hesho laabkii, sababtoo ah baahi lagu beeli karo in maalin kasta diyaarad ay qaado. Shalay maalin cadaada laga qaaday, maantadan kiisa cusub ayaa ka soo kordhay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Diyaaraddii saddexaad oo sida muwaadiniin Soomaaliyeed islamarkaana ku xanibnaa waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo gaartay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Diyaaraddii saddexaad oo siday muwaadiniin Soomaaliyeed islamarkaana ka timid dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo gaartay garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo siday dad gaaraya 126 ruux. 24 ka mid ah dadkaasi ayaa ahaa dumar, halka 102 ka midna ay ahaayeen rag, islamarkaana laga soo saaray qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiban dalalka shisheeye looga soo saari lahaa, islamarkaana loo keeni lahaa dalkooda. Madaxweynaha dalka ayaa amray in xilliga gaarka ah Madaxweynaha dalka ayaa amray in xil gaar ah la iska saaro sidii loo soo qaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta u baahan dowladooda. Waxaana si gaar ah howshan gacanta ugu haya wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda. Mashruuc dhan 20 milyan islamarkaana loogu talagalay in lagu maalgeliyo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ayna fulinayaan bangiyada ganacsiga ee dalkeena Soomaaliya qaarkood ayaa heshiis lagu kala saxiixday maanta. Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Heshiiskan waxaa lagu maalgelinayaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, gaar ahaana dumarka iyo dhallinyarada aanan fursadaha maalgelineed horay u helin, si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka wakhtigan xasaasiga ah ee lala dagaalamayo cudurka COVID-19. Maalgelintan oo ah wejigeedii koowaad ayaa gaarayso 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo qayb ka qaadan doonto horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha oo hormuud u yahay ganacsiga iyo maalgelintani. Waxaana ka faa'iidaysan doona ganacsatada heerkooda kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaana la fulinayaa bangiyada ganacsiga ee buuxiyey shuruudihii iskaashiga ee hanaanka hufan ee ururka Gargaara ugu tala gashay maalgelintan. Bangiyada IBS Bank, Amal Bank iyo Premier Bank ayaa heshiiskan la saxiixday Gargaara Company oo maalgelintan wakiil uga ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Heshiiskan oo lagu fulinayo ilaa ay 3 sano ee soo socota ayaa waxa uu xoogga saarayaa soo nooleynta ilaha dhaqaalaha ee muhiimku ah dalka, sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo tamarta. Waxaana kaloo maalgelin lagu samayn doonaa meelaha caabuqa coronavirus ay waxyeeleysay. Doctor Cabdirasaaq Xasan oo ah madaxa Gargaara ayaa sharaxaya dhaqaalaha ku baxayo mashruucan.
Muhiimadiisa iyo faa'iidada uu u leeyahay ummadeenna, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ay ka mahad celiyeen taageerada maalgelineed.
Aad baan ugu faraxsannahay in uu Premier maanta heshiiskan nala saxiixdo. Waxaan u aragnaa heshiiskan maalgelineed heshiis aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed oo aada ugu baahan inay helaan maalgelin dhaqaale, weliba waktigan coronaviruska oo xaaladdu ay aad u ildaran tahay. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay aniga iyo shaqaalaha Gargaara inaan heshiiskan fulino anagoo wakiil uga ah. Waxaan kaloo mahad ballaaran ujeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda lacagtaan noo dhiibtay, noogu dhiibtay inaan maalgelin u sameyno ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan heshiisyadii aan la galnay dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Agaasimaha fulinta bangiga IBS Bank Cabdulaahi Maalin Axmed iyo Maxamed Geedi Jimcaale, agaasimaha maalgelinta Premier Bank, ayaa sheegay inay ku fulin doonaan mashruucani muddada ay qorshaysay dowladda.
Meelaha ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo energy-ga oo waddanku aada ugu baahnaa. Waxaan hay-addii ugu horreysay oo kaalmo toosa bangiyada u marsiisa. Hay-ada waa jireen Soomaaliya imaan jira, si gaar gaara u sii jira, laakiin wax toos loo siiyo bangiyada Soomaaliya Gargaara ugu horreyda. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaya inay hay-adaha kalena ku daydaan oo accountability-ga iyo xisaabta iyo shaqada si u socotaan ay arkaan.
Maanta halkan waxaa heshiis ku kala saxiixday Premier Bank oo uu matalaya maamulaha Cusmaan Ducaale iyo kambaniga Gargaara oo ku heshiiyey in ay sameeyaan mashruuc maalgelineed ama maalgelin loogu sameynayo ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Soomaalida ee ka shaqaysta meelaha ay ka mid yihiin beeraha iyo kalluumeysiga iyo xoolaha sidoo kale. Marka Premier Bank wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato mashruucaas.
Tallaabadan ayaa ah mid dhinacyo badan ay uga faa'iidaysan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maanta oo kale ayaa loo asteeyey inay tahay maalinta la joojiyey amaba la hakiyey cabista sigaarka, iyadoo uu sigaarkana qayb ka yahay waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana ay ka hadleen dhibaatada uu leeyahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaarkood. Waryahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye ayaa si ambaqaadaya warkan.
Heshiiskan waxaa lagu maalgelinayaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, gaar ahaana dumarka iyo dhallinyarada aanan fursadaha maalgelineed horay u helin, si loo kobciyo dhaqaalaha waddanka wakhtigan xasaasiga ah ee lala dagaalamayo cudurka COVID-19. Maalgelintan oo ah wejigeedii koowaad ayaa gaarayso 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo qayb ka qaadan doonto horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha oo hormuud u yahay ganacsiga iyo maalgelintani. Waxaana ka faa'iidaysan doona ganacsatada heerkooda kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaana la fulinayaa bangiyada ganacsiga ee buuxiyey shuruudihii iskaashiga ee hanaanka hufan ee ururka Gargaara ugu tala gashay maalgelintan. Bangiyada IBS Bank, Amal Bank iyo Premier Bank ayaa heshiiskan la saxiixday Gargaara Company oo maalgelintan wakiil uga ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Heshiiskan oo lagu fulinayo ilaa ay 3 sano ee soo socota ayaa waxa uu xoogga saarayaa soo nooleynta ilaha dhaqaalaha ee muhiimku ah dalka, sida beeraha, kalluumaysiga.
Adduunyada maantoo kale, 31-ka May, waxaa dunida wada laga xusaa maalinta caalamiga ah ee joojinta tubaakada ama waxa la yidhahdo sigaarka iyo shiishada waxa la yidhahdo iyo guud ahaanba waxa tubaaka la yidhaahdo. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada isticmaalkooda marka laga hadlayo Afrika iyo guud ahaan caalamka uu ku badan yahay waxa la yidhahdo tubaakada. Sidoo kale waxaa xusuusan in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee guud ahaan dalkeena ku nool waxa ay markasta ku celceliyaan wacyigelinta iyo khatarta iyo xanuun uu leeyahay cabidda waxa la yidhahdo tubaakada. Adduunyada ayaa markasta wax ka soo saaraan warbixinaha. Hay-adda caafimaadka dunida WHO sanadkan waxay si gaara diiradda u saartay ama ay sheegtay in dhalinyarada, dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliya marka laga hadlayo si gaara.
Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay mowqifka uu ka istaagay Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayga Maxamed Daahir Degene ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Xilli ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu shaaca ka qaaday in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay in doorashada madaxtinimo ee dalka xilligii loogu talagalay in lagu qabto, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka reer Muqdisho oo aan u dhexqaadnay qalabka warbaahinta qaranka, kuwaasi oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan go'aanka ra'iisul wasaaraha dalka.
Aad iyo aad u soo dhoweynayaa baaqa ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uu doorashada waqtigeeda la qabanaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, waana soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku dhawaaqo, isagoo madaxda qaranka ugu hormaray, inuu ku dhawaaqo doorashada inay qabsoonayso waqtigeeda. Waana arrin Soomaaliya oo dhan sugaysay, shacabka Soomaaliyeed sugayey. Rajada keliya Soomaaliya leedahana waa in doorasho lagu yimaado, doorashona lagu tago.
Arrin farxad leh oo ku soo korortay waxaa ka dhacay shacabka walwalkii ay ka qabeen doorashada. Dowladnimadana waa sideedaba waa qori isu dhiib. Ra'iisul wasaarahana waa ku saxsan yahay inuu dhaho doorashadu waxay dhacaysaa wakhtigeeda. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshaweynta ku nool caasimadda iyo gobolka Banaadir.
Hadalka ra'iisul wasaaraha waa sax, doorashada wakhtigeeday ku habboon tahay, in dib loo dhigana ma habboon.
Aniga waxaan u arkaa warka ra'iisul wasaaraha inuu yahay war loo qaateen oo dhaxalgala, waana sax, waana taageersannahay inay xilligeedii ku dhacdo. Haddii ay arrimo farsamo darteed ay u dhici weydana, dee xilligii dowladda ay qorshaysaan innaga aan 100% soo dhawaynaynaa. Mar walbana waxaan ku faraxsannahay xilligii loogu talagalay inay ku dhacdo, insha Allahu tacaala.
Hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed ayaa dhowaanahanba waxay ahayd in muddo kordhin ay suuragal tahay dowladdu inay samayso. Arrintaasina waxaa soo afjaray ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ay xusid mudan tahay in hadalka ra'iisul wasaaraha ay soo dhoweeyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay inay la dhacsan yihiin hadalka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in doorashada wakhtigeeda la qaban doono. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa la filayaa in 27-ka bishan dhalanaysa ee Juun ay horgeeyaan labada aqal ee baarlamaanka dalka qorshaha jadwalka doorashada Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ee ku aadan soo celinta muwaadiniinteeda ku xaniban dalka dibaddiisa. Wariyaheyna Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa si ambaqaadaya warkan.
Iyadoo adduunka ay ka jirto xaalad adag oo cudurka COVID-19 saameeyey duulimaadyada caalamka, ayay dowladda Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadka ka saaran shacabka waxay xoogga saartay sidii ay dib ugu soo celin lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran daafaha caalamka. Waxaana shalay oo ugu dambaysay dalka dib loogu soo celiyey dad badan oo ku xayirnaa dalka Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay waddooyinka caasimadda ayaa soo dhoweeyey dadaalada dowladdu ay dib ugu soo celinayso muwaadiniinta ku xayiran dalalka caalamka.
Dadka Sacuudiga laga soo celshay muwaadiniinta Soomaalida ah aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa waddankeennii. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan qurbooyinka, khaasatan Carabtan, waxaan leenahay waddankiina ku soo dhowaada. In badan ay ku dhibtoodeen, siiba markaa haddaa isdhaho dadkan Sacuudiga ku nool oo maaragtay Yemen iyo Carabtaas way ku dhibaataysan yihiin, waana lagu abuse gareeyaa. Marka waxaan leenahay waddankiina ku soo laabta. Waa ognahay dadka Soomaalida muddo ka hor waddankan ka baxay inay dhibaatooyin ay ugu tageen. Maanta dhibaatadii Muqdisho intaas la ekeed ma jirto, alxamdulilah. Maalinba maalinta ka dambaysa horumar ayaan samaynaynaa, waddankii waa sii horumarayaa. Guud ahaan waxaan u soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed waddanka dibaddiisa ku nool, hadday ahaan lahay kuwa qurbaha Aasiya iyo kuwa ku nool Afrika iyo kuwa kale oo maaragtay ku nool Yurub, waxaan leenahay waddankiina ku soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waddanku wax khayraad badan ayuu leeyahay, faa'iido badan ay leedahay, maaragtay amnigiis wuu fiican yahay, alxamdulilah. 20 sano ka hor meeshaan joogno ma joogno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa warkay Soomaalida imaanaysa oo maaragtay immigrationka loo soo sameynayo, lasoo tarxiilayo, Waxba dhibaataa u arkina, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannaha, annagana waa soo dhowaynaynaa.
Xukuumadda Soomaaliya ay hormuud ka yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, guulaha waaweyn ee ka soo hooyeen dib u soo celinta dadkooda ku tabaalaysan dunida guudkeeda sida Libiya, Sacuudi Carabiya, Mauritius, India, waxaasoo dhan waa guulo la gaadhay intii xukuumaddani jirtay, waana xukuumadda qolay ku guulaysatay inay dadkeeda dib u soo celiso.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka daafihiisa inay dib u soo celiso dowladda Soomaaliya waa waxyaabihii loo igmaday. Waa dowladda codkana lagu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Ballanqaadkii ay ku soo galeen saaxadda siyaasadda ayay ka mid ahaydba qodobadaas in shacabka dib loogu soo celiyo. Saan ognahay ama aan ka warqabno, waxaa jira cudurka loo yaqaano COVID-19 ama uu sababo viruska coronavirus, kaas oo ummaddii kala xirxiray. Keliya ma ahan Sacuudiga kale, keliya ma ahana, waddamo badan ayaa jiro oo dadka Soomaaliyeed ay ku go'doonsan yihiin. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqayaa in la soo celiyo dadkaasi, dib loogu soo celiyo dalkoodii hooyo, si dhibaatada halkaa ku haysato looga badbaadiyo. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa.
Dadka shalay soo celisay dowladda runtii waa fikrad, waa aad aad iyo aad aan usoo dhaweynaya, waana arrin aad u fiican, waana horumar ay ku tallaabsatay dowladdeena, waana soo dhaweynaynaa 100%. Ru'aantii muddooyinka dambe waxaan arkayn in dowladda ay soo celinaysay dadka ku tabaalaysan ama xabsiyada ku xiran, waana tallaabo horumar leh oo dowladda hore u qaaday, waana bogaadinayaa 100% haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyaba, aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waddo dadaallo dib lagu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caalamka oo halkaasi ku xayiran, iyadoo cudurka coronavirus uu dhibaato ba'an ku hayo dunida, duulimaadyadana uu kala gooyey. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Cabdulaahi Aamiin Qorshe mar kale ha inoo sii ambaqaado warkan.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid a gobolka Hiiraan uu saameyn culus ku yeeshay tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Jalalaqsi, islamarkaana ay deganaayeen dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato isugu jira. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi, Abukar Maxamed Cali Gaabo, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay khasaaraha gaaray dadkaasi, isagoo xusay in weli aysan helin wax kaalmo ah. Waxa uu dowladda Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in dadkaasi gurmad deg dega lala gaaro.
Biibaxadana aaday u samaysay 19 tuulo oo degmada Jalalaqsi hoos timaado. Dadka joogaaya way ka barakaceen, ma haystaan hoyi, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan, maalkoodu waa ku burburay. Waxaa ku dhintay laba qofood biibaxada ugu dhimatay. Waxaa waaye degmada Jalalaqsi runtii degmo aad u baaxad weyn. Waxaa ku nool 120,000 oo qoys ayaa ku nool degmada. Waxaa hoos taga 90 tuulo ayaa hoos timaada degmada Jalalaqsi. Ma helaan wax gargaar ah ay ka yimaado samafalka guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha dhammaan inay u gurmaan degmada Jalalaqsi. Maxaa yeelay degmada dadka joogaahi waa xisaaran, maaragtay cunuqabatayna saaran, ma u soo galaan waddada raashiinka, wax uguma soo galaan, diyaarad uma degto, wax ka warqaba oo gaara ma laha. Waxyaalaha hadda yar uu yimiday ee hay-adda Mercy ay keentay way jiraan, laakiin dadka ma baahi tiraan.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ay khasaare hore u geysteen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab oo go'doomiyey qaar ka mid ah waddooyinka soo gala degmadaasi ayaa waxaa dadka deegaankaasi u dheeraaday khasaaraha uu sanad walba u geysto webiga Shabeelle ee ku fatahaa beeraha iyo tacabka ay samaysteen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhalinyarada ku shaqaysata bajaajta ee ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba dhakhaatiirta deegaankaasi oo iska kaashanaya sidii looga wacyigelin lahaa bulshada halkaasi ku dhaqan cudurka halista ee COVID-19 ayaa bilaabay inay wacyigelin sameeyaan. Waryahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wedani ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe Ayaa si aad ah kaga qayb qaadanaya wacyigelinta loo sameynayo shacabka ku nool magaalada, taas oo looga hortegayo cudurka COVID-19. Dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee ku shaqaysta mootooyinka loo yaqaano bajaajta iyo takhaatiirta magaalada ayaa dhankooda bulshada ugu baaqaya inay ka hortagaan cudurkan COVID-19 ee dhibaatooyinka xooggan ku haya dunida.
Cudurkan safmareenka ah COVID-19 oo ummadda uu saameeye lahayo, ummadda muslimiinta waxaanu sheegayaa mar waliba meel walba ay joogtaan inaa cibaadaysataan, Ilaahay aa baridaan, salaadiina aa badisaan, alla barya mar waliba aa badisaan, oo Ilaahay haddii loo dhowaado mar waliba Ilaahay haddaa u dhawaataan wax idinku dhacaaya ma laha. Cudurkan la sheegayo waxaa lagu daaweeyaa, wuxuuna ku imaadaa wata amarka Alle, waxaana lagu daaweeyaa Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka waa inaa u cararnaa dugsiyada aan fadhiisan.
Maadaama diinta islaamta oo haysanno, Ilaahay anaga qabto cudurkaas.
Isku daya inaad ka hortagtaan cudurrada loo yaqaano coronaviruska. Kahortagana waa si shay fudud ah. Subxaan Allah, markaad fiiriso Ilaahay subxana watacaala waxyaabaha nagu nimcaystay, marka laga hadlayo hadda tacliimaadka caafimaadka, waxaa la sheegayaa in gacmahaaga mar walba iska dhaqdo, aada sandaarsato, wejiga aada dhaqdo, mar walba ablution aad samayso. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala 1400 qarni ka hor ayuu wuxuu noogu sheegay salaadii nagu waajibiyey, diinta islaamka nagu sheegay in aan weys qaadano. Waa nimcad Ilaahay na siiyey aan kaga hortagi karno cudur kasta oo faafa ah. Cudurada faafan waxaa loo talagalay in looga hortago gacmo dhaqsiga badan, in qofka lagu dhaqo, in qofka cijaha iska jaro, in qofka waxyaabaha nadaafadda ku dadaalo, dharkiisa, gurigiisa nadaafadiisa uu ku dadaalo, iyo nadaafad deegaankiisa.
Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iminka u muuqda kuwa ku baraarugay cudurkan COVID-19, maadaama deegaanada Hirshabeelle laga sheegay islamarkaana dad ay u geeriyoodeen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaanna amaba aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in shaqaalaheeda kala duwan ee u shaqeeya ay shaqadooda dib ugu soo laaban doonaan bisha Juun. Yaxye Cali Faarax ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Wasiirka khayraadka iyo horumarinta bulshada ee dowladda Sacuudiga, Axmed Alraji, ayaa mar kale ku dhawaaqay in shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ahi ay ku laaban doonaan shaqadooda, iyadoo 50% la howlgelinayo toddobaadkan, halka 100% la gaarsiin doono oo ay soo dhammaystirmi doonaan toddobaadka dambe marka ay taariikhdu gaarto 7da bisha Juun. Wasiirku waxa uu intaas ku daray in shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Sacuudi Carabiya ay isla xilliganba si tartiib tartiib ah ugu soo laabteen shaqooyinkooda, balse ay dowladdu si rasmi ah u fasaxday in noloshii sidii caadiga ahayd lagu soo celiyo. Dowladda Sacuudiga ayaa dadaal adag u gashay bilihii lasoo dhaafay inay la dagaalanto oo xakamayso cudurka halista ah ee COVID-19, waxaana xilligan ay doonanaysaa ugu dambeyn 14-ka Juun in ay si caadi ah kusoo noqdaan nolosha caadiga ahayd iyo shaqooyinkii kala duwanaa. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda sheegtay in muwaadiniinta iyo dadka deegaanka loo ogol yahay in ay safraan laga bilaabo 6da ilaa 8da fiidnimo. Dadka kale docda kale, dowladda Sacuudiga waxa ay fasaxday in shacabku ay ku cibaadaysan karaan masaajidada kala duwan ee dalkaasi, oo ay ugu horeeyaan masjidka Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay ee Madiina iyo dhammaan masaajidada kale ee Sacuudiga. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee SBA ee Sacuudiga, waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha diinta ee Sacuudigu ay ku adkeysay shacabka inay taxadar badan muujiyaan, islamarkaana ay kala fogaadaan xilliga ay salaadaha ku tukanayaan masaajidada kala duwan, islamarkaana ay isu jirsadaan 1 mitir, iyo in la xiro ama la damiyo qaboojiyaasha musqulaha, goobaha weysada masaajidada oo dhan.
Daawadayaal, warkii habeennimo ayaa halkaasi ku eg. Warka intuu socday waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Cabaas Maxamed Nuur ah. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo.